Shir looga hadlayay dib u eegista sharciga hay'adaha socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa maanta laga daahfuray magaalada Kismaayo. Warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo dirtay wariyaheena Sahra Siman.
Magaalada Kismaayo waxaa maanta ka furmay shir looga wada tashanayay dib u eegista sharciga hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo la aasaasay sanadii 1966-dii. Shirka ayaa waxaa kasoo qaybgalay sharciyaqaano Soomaaliyeed, la taliyaha dhanka sharciga ee madaxtooyada Jubbaland, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Shirka ayaa waxaa daha furay wasiirka wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta ee Jubbaland, Mudane Aadan Ibraahim Owxirs.
Soomaaliya innagoo 2 sano uun keliya haysan, sharcigii in dib loo eego inay iyaduna lagama maarmaan tahay, laakiin waxyaabaha hadda in laga hadlo loo baahan yahay ay iyaguna muhiim yihiin in la ixtimaalo. Waxaan rumaysnahay shuruucda marta golaha wasiirada dowladda federaalka oo u tagta baarlamaanka Soomaaliya oo madaxweynuhu inta uu saxiixa iska fadhiista, waxa uu sabab ah waxaan la marinin la tashi kan oo kale ah. Waxaan idinka rajaynayaa khubarada Jubbaland, agaasimayaasha guud oo dhinacna ah civil servantska dhuuxa u ah dalka dowlad goboleedkan, aqoontooda lagu xushay imtixaanada ka soo baxay oo jooga, inay yihiin kuwii ugu habboonaa inay sharciga noocaana ka doodaan. Waxaa kaloo idin weliya qolyihii farsamada. Shuruucdaana markii la sameeyo waxaa la sharcigan waa sharci nool. Sharci nool waxaa loola jeedaa sharci koraaya oo isbedelaya oo duruufta la dhaqdhaqaaqaya.
Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya qeybteeda Jubbaland, Mudane Cabdisalaan Xasan Xuseen Malow, oo madasha ka hadlay ayaa shaaciyey in ay soo bandhigi doonaan nuqulo ka turjumaya sharcigii laga dooday iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Waxaa runtii laga doodi doonaa oo la wada heli doonaa draftiga ama nuqullada sharcigii 1966-dii uu soo saaray golihii sare ee kacaanka, dowladdii uu hogaaminayey madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre. Marka inta aynan gelin hawshaas, waxaan haysanaa programkan inaan
Dhanka kale waxaa madasha ka hadashay Marwe Safiya oo ah la taliyaha dhanka sharciyada ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya.
1966 ee ka mid ahaa constitutionkii July 1st 1960, dalku markuu xornimada qaatay, constitutionkaasuu ka mid ahaa sharciga socdaalka. Tan iyo waagaas ilaa haddeer sharcigaasaa maxay ahayd dalku ku dhaqmaa. Sharcigu markii la sameeyey, baahiyada iyo isbeddelka mujtamaca ku dhacay maxay ahayd ma jirinin. Waxyaabo badan oo dalku uu soo maray maxay ahayd ma tixgelinaynin. Marka sharcigii waxaa caddaatay in loo baahan yahay in laga dhigo mid ka tarjuma baahida maanta dalka Soomaaliyeed oo u qaba sharciga socdaalka iyo mid ah la socon kara oo la jaan qaadi kara shuruucda caalamka jirta adduunka. Marka markii ay dalkii waa isbedelay, sida aad la socotaan, wuxuu noqday dal federaal ah. Awal markii dalka sharciga la sameeyey wuxuu ahaa dal centralized oo hal dowlad leh. Haddeer waxaan leenahay dowlad federaala iyo dowlad goboleedyo. Marka waxaa muhiim ah oo muhiim noqotay in lala kulmo dowlad goboleedyadii iyo maxay ahayd wasaaradaha iyo hay-adaha dowlad goboleedyada ka jira, bulshada rayidka ah, yacni in ganacsatada, in allaaliya intii la gaari karo ee mujtamac walba ee dowlad goboleedyada ka mid ah inay inputkooda la helo. In waxaan maanta iyo berrito waxaan samaynaynaa, waxaan dul mari doonaa sharciga socdaalka ee haddeer lagu dhaqo.
Sahra Cabdi Maxamed, Sahra Siman, RTN TV, Kismaayo.